Oliver Swart waa gabadha keliya ee la ogyahay midaas oo leh xaaladda loo yaqaano chromosome 6 deletion, taasoo u keentay gabadhan yari in ay dareemi weydo xanuunka, gaajada iyo hurdada. Cameltron Terrace. Kani ma aha sawir gacmeed, mana aha mid lagu nashqadeeyey Photoshop laguna hagaajiyey. 100% waa geedo sax ah, waxayna ka baxaan dalka Namibia. Fagoria waa magaalo ku taalla dalka Jarmalka. Laga soo bilaabo sanadkii 1520-kii ilaa waqtigan, dadka ku nool waxa ay sanadkiiba kiri ahaan u bixiyaan cadad lacageed oo gaaraya $58 si ay ugu noolaadaan guryahan. Haddii uu ibnu aadamku lahaan lahaa indhaha gorgorka ama dafada, waxa ay arki lahaayeen quraanjada socota dhulka ayaga oo saaran dabaqa 10aad. Osmium. Osmium waa birta ugu culus ee dunida. 2 cubic feet oo osmium ayaa u dhiganta culayska maroodiga. Magaalada Barrow ee gobolka Alaska ee dalkaasi Maraykanka waxa ay qoraxdu dhacdaa 18-ka Nofembar, waxayna usoo baxdaa 23-da Juun. Inta u dhexaysa muddadaas oo ah 67 maalmood, Barrow kama soo baxdo wax qorax ah. Amazon Forest waxay ku taallaa South America, waana kaynta ugu weyn ee caalamka. Amazon haddii ay ahaan lahayd waddan, waxa ay noqon lahayd waddanka sagaalaad ee ugu dhulka weyn ee caalamka. Waa sawirkii ugu horreeyay ee lasoo geliyo Instagram-ka markii la sameeyey kadib. Barbas waa noolaha ugu caqliga badan marka laga imaado ibni aadamka. Octopus waa noolo ku nool badda. Waxa uu leeyahay 8 adin iyo 3 wadne. Dhiiggiisu waa buluug, mana lahan wax lafaa ah. Xamse Baldalaj waa wiil Aljeeriyaan ah. Waxa uu jabsaday 217 bangi, waxauna la baxay cadad lacageed oo gaaraya 4000 oo milyan. Cadadkan lacagta ah ayuu ugu deeqay Afrika iyo Falastiin, waxaana la daldalay isagoo dhoola.
Daawade, haddii ay tahay markii kugu horraysa aad soo booqato kanaalka, fadlan subscribe saar, like-na saar. Aad baad u mahadsantahay.